Shirka xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uu shir gudoominaya Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay soo xaadireen qaar ka mid a xubnaha Golaha Aqalka Sare, waxaa maanta markii ugu horreysa hor yimid Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee soo martay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1950-kii. Maxamed Axmed Jimcaale, gudoomiyaha maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in xarumaha jaamacadda ay ku shaqaynaysa qaarkood dibidhis xoog badan ay geliyeen, isagoo sheegay inay ku baxda lacag dhan $650,000. Waxaana uu sheegay in shilin ka mid a aanay bixin dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo iska soo ururiyeen, sida uu hadalka u dhigay, ardayda jaamacadda dhigata iyo weliba sidoo kale macallimiinta iyo maamulka sare ee jaamacadda. Waxa uu sheegay Jaamacadda Ummadda in markii hore loogu talageli jiray lacag aad u tiro badan, taasoo wax loogu qaban jiray ardayda wax ka barta Jaamacadda Ummadda, maadaama ardada ay yihiin jaamacadda kuwa si lacag la'aana wax uga barta. Balse waxa uu sheegay sanadkan miisaaniyadda qaranka ee lagu wado in la ansixiyo in loogu daray wax ka yar $3 milyan, taasna aysan ku filnayn baahida Jaamacadda Ummadda.
Marka islama eka xawliga aan ku soconno, xawliga maahane, macnaha sida ay, maxaa la yidhaahdaa, ay tahay annaga dabeecaddeenu ay tahay, dabeecaddeenu sida ay tahay oo waa dabeecad waxbarasho oo galaas oo soo kordhaye, xilli walba galaas soo kordhaye, iyo miisaanada aan helnaaho waa kala, mataqaanaa, waa kala, waa isuma dhigmaan. Marka in markii miisaanada idin timaado inaad hoos noo fiirisaan ya oo aada ogaataan adeega hadda keliyahoo la dhihi karo dowladdu macnaha shicibka Soomaalida way u qabataa, haddaanan keliya ahayn almeno labada saddexa jira midka ugu horumarsan, midka ugu horeeya ayaa nahay. Marka arrinta adeega bulshada aada xoogga loo saaro.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayay ka codsadeen in arrintaas garab laga siiyo sidii wax kabedel loogu samayn lahaa miisaaniyadda, maadaama ay jaamacaddu ay tahay mid shaqada ay qabanayso aad u badan tahay. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.